Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo weliba xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 90 arday oo ka qalin jabiyey kuliyadaha kala gedisan ee jaamacadda magaalada Burco. Waxaana xafladan oo lagu qabtay jaamacadda Burco ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, cuqaalo, salaadiin, arday, waalidiin iyo weliba dadweynaha aad u tiro badan iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Burco, Professor Saleebaan Dirir Cabdi, kaasi oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee jaamacadda Burco soo martay, islamarkaana mahadcelin ballaaran u soo jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadata horumarka jaamacadda. Waxaana uu brofesorku ka sheekeeyey himilada iyo higsiga fog ee jaamacadda Burco ay xilligani hiigsanayso. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan, wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Raygal oo iyaguna dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa si ballaaran ugu hambeliyey ardayda maanta qalin jabinaysay, iyagoo dhinaca kalena tilmaamay inay ka qayb qaadan doonaan horumarka jaamacadda Burco. Waxaa kaloo iyaguna munaasabadani ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil, Sheekh Cali Warsame ee qaar ka tirsan ardayda maanta qalin jabinaysay, guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir iyo weliba mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Dhammaantoodna waxa ay si ballaaran u soo dhoweeyeen horumarka ay jaamacadda Burco gaadhay, iyagoo dhinaca kalena ku booriyey ardaydu inay sii wadaan dadaalkooda ay kor ugu qaadayaan aqoontooda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagoo xafladaasi soo xidhay ayaa tilmaamay in xukuumadda hadda ka talisa Somaliland ay in badan muhiimadda siin doonto kor u qaadidda iyo tayeynta jaamacadaha dalka.
Iga baahan yahay inay markaa dhaqankaada ka bedeshaan intiisii karaamada lahaa sharafta aad soo celisaan oo dadka ka wacyigelisaan badan ee maanta jahligu haysto ee saa la sheegay maaragtay magaalooyinkii kusoo fatahay ee dee u haysto waxa soo dhar magaalo u dhamaaday, dhar magaalo jira, dharkii magaalada, dhashii magaalada yar tahay. Marka cidda wax ka bedelaysaa waa intiina wax ka baraysa jaamacadaha ka baxaysayda oo looga baahan yahay diintana in ummadda ku hogaamisaan, dadnimadii dhaqankii labada ku soo celisaan. Waxa kaloo loo baahan yahay waqtiga in la ilaaliyo, waqtiga inay ilaalisaan oo muddada ama aad shaqa sugayso ama tacliin kala sii baxayso dee inay soo waad qalinjeyso cidaha fadhiine, waqtigu waa aad buu qaali yahay.
Dhinaca kalena maraan dareenkooda wax ka weydiinay qaar ka tirsan ardaydii maanta qalin jabinaysay ayaa iyagu dareenkooda ku cabiray sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Ibraahim. Waxaa ka mid ahaa ardayda 90-ka arday ee maanta ka qalinjabiyey jaamacadda magaalada Burco. Ilaahay baan u mahadnaqayaa marka ugu horreysa. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay muddadii aan ku jiray jaamacadda Burco.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulqaadir Saalax Iidle. Waxaan ahay ardayda maanta ka qalin jabinaysa kuliyadda maamulka iyo maareynta, specialist management ayaan ahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa waalidiintay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa siday noola soo dadaaleen in Ilaahay aakhiro jannada uu cawad uga dhigo.
Anigoo magacaygu yahay Suhuur Cabdi Jaamac, kana qalinjabiyey facultyga businesska, aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda iyo cid wal oo nagu soo gacan ka geysatay inaan gobolkayga jaamacad ka helno oo aan ku dhammaysano. Waxaan mahad gaar u celinayaa guddidii isku abaabushay inay jaamacaddan gobolka ka sameeyaan, maantana aanu noqonno ardaydii ka soo baxday ee ka faa'iiday. Waxaan mahad gaara siinaya waalidkayga igu soo tabca.
Gabagabadiina waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici halkaasi shahaadooyinkoodii ku guddoonsiiyey 90-ka arday ee maanta qalin jabinaysay oo iyagu dhammaystay kuliyadaha shareecada iyo qaanuunka iyo weliba maamulka iyo maaraynta, kuwaas oo ka koobnaa heer digri iyo heer diblooma. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.